Wax baafina uma aana sameynin oo baafin idaacada ma lahayn, laakiin waxaan raadi jiray ilaa mar kastoon Xamar aan imaado. Xamar waa ka maqanaa iyo intaan joogayba xaafaddii uu deganaa jiraan tegi jira. Wax walay timaado guriga ku lahaayeen Cabdicasiis ay hooyadiis lahayd, maadaama inta walaashiisa aad joogto, laakiin xaafadaasaa mar walba tagaa. Wax waloo socdaa ma yimaadeen, maxaa dhacay oo yimaadeen, wax ilaa hadda raad aan helna ma laha.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa haya xanuun iyo murugo fara badan, kaas oo ay dalka dibaddiisa ama qurbaha uga timid, Muqdishona ay u timid keliya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Miyaysan mudnayn in la garab istaago? Ugu horreyn muuqaalka loo sheergareeyo. Baafinta socodkeedu dhanba wuxuu ku xiran yahay sheergareyntiina. Markii sheergareyntu ay joogsatana, baafintu iska joogsanaysaa, ilan kaligeen waxba ma samayn karnee. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Bilcali Israiil. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh balse caawinaad u baahan. Fadlan igu soo biiro, subscribe dheh, Facebook pagekeena follow ilaag noo dheh.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaxa.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacay waxaa la dhahaa Safiya Axmed Barrow.
Maama Safiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Deegaankee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday Hurwaa, gaar ahaan Ex Control.
Waayahay hooyaa, marti yaa baafinaysay oo kaa maqan oo halkaa u timid?
Waxaa iga maqan walaalkay ilmo uu dhalay.
Walaalkaa magaciis?
Cabduqaadir Axmed Barrow.
Cabdiqaadir Axmed Barrow ma dhintay mise waa nool yahay?
Wuu dhintay.
Xaaskiisii iyo caruurtiisii maa maqan mise caruur dhal keliya kaa maqan?
Wallahi horta walaalo, waxaa naga maqan waa un waxaan la arag, laakiin maqal aan ku raadinaa. Intuu asaga noolayna uu igala hadlay, ii sheegay qaabka uu ku guursaday, waxa ay u dhashay. Kadibna cunugii kadib uu ii sheegay, kadibna asaga la dilay, iyadana cunug kala dhashay mar labaad, uuray lahayd. Soo markaa uurka dambe waxay ku dhashay ma aqaano, laakiin uurka horena wiil ku dhashay. Waa kaan.
Marka hadda carruurtaa raadinayso waa meeqo?
Labo.
Maxay kala yihiin?
Mid waa wiil, ka dambe laakiin wuxuu yahay ma aqaano.
Ma taqaanid. Waayahay, walaalkaa Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Waa Xawaadle.
Walaalkaa muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray, manoo sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa qolada badda ka kalluumaysato. Malaaylu ahaa, reer Cabdicasiis uu ahaa.
Gabadha uu qabay carruurta u dhashay, xaaska magaceeda maku sheegay?
Magaceeda iima sheegin.
Walba qabiilkeedana?
Qabiilkeeda waa Abgaalow dhahay, reer Boon Dheeranay ahaayeen soo ii sheegay.
Waa gartay. Halkee is guursadeen?
Boondheer ku guursaday.
Boondheer.
Familkooda agtooda weliba aan dejiyo igu dhaha. Waxaan aniga maqlay Siyaad Barre qixiis marka laga soo noqdaan maqlay inuu gabadhaas qabo. Inay wiil u dhashana la ii sheegay. Markaa weydiina, wuxuu yidhi waa run, waa jirtaa. Isoo tus, waa kusoo tusaa, waa kusoo tusaa, soo ilaha qabti 4 biloodkaa dhaca.
Xilliga ay isguursadeen waa xilliga?
Taariikh ma aqaano isguursadeen rasman, laakiin waxaan maqlay inay cunug wiil haysato Siyaad Barre qixiisii, cunug yar oo aan sanad gaarin ay haysatay.
Meeqa sana camal ay kasoo wareegtaas leedahay?
90 sooma aakhirkiisa wuxuu dagaal ka dhacay.
91-kii.
91 sooma, 91 kaasuu jiraa cunugaas.
Ilaa hadda?
Ilaa haddeertaan.
Waayahay. Walaalkaa marka goormuu geeriyooday isaga?
Wuxuu guuriyay 4 biloodkii guuriyooday.
Wixii intaa ka dambeeyey baadigoob iyo raadin aa carruurta ku samaysan maa jiray?
Wax baafina uma aana sameynin oo baafin idaacada ma lahayn, laakiin waxaan raadi jiray ilaa mar kastoon Xamar aan imaado. Xamar waa ka maqanaa iyo intaan joogayba xaafaddii uu deganaa jiraan tegi jira. Wax walay timaado guriga ku lahaayeen Cabdicasiis ay hooyadiis lahayd, maadaama inta walaashiisa aad joogto, laakiin xaafadaasaa mar walba tagaa. Wax waloo socdaa ma yimaadeen, maxaa dhacay oo yimaadeen, wax ilaa hadda raad aan helna ma laha.
Waxa maqaanaa oo ku aadan amba sheekaa oo aada maqasheen muddada intaas la eg?
Wax dhawaaq kama aana maqlin.
Haye.
Dhawaaqiisa ahaa isaga wuxuu kaloo qabay gabar kaleenta, ayada intuuna guursan gabar kala qabay. Gabadha kale guriga Cabdicasiis deganeed, ayadana wuxuu ku aroosay Boondheere.
Caruur muu lahayd?
Caruuray u dhashay, gabaray u dhasho, cunugaasi iyada bilooyinay kala weyihiin.
Mar kale nagu celi magaca dhammaystiran ee walaalkaa.
Waa Cabduqaadir Xaaji Axmed Barrow, naaneysna wuu lahaa.
Maxay ahayd naanistiisu?
Shoon baa la dhihi jiray.
Shombe.
Cabdicasiis waxaa looga yaqaanay Shoombe.
Oo kalluumaysato ahaa.
Kalluumaysataa qaxi Siyaad Barre doonu ku qaxshay, soo ii sheeg gabadha ayadoo wiil ka wadato.
Haddii gabadhaas iyo caruurteedaba muuqaalkan uu gaaro, way dareemi karaan, wayna aqoonsan karaan oo way yaqaanaan iyagu. Waxaana jeclaan inay kula soo xiriiraan. Maxaa codsiga amba baaq oo hawadu marsiin lahayd haddii ay ku daawanayaan familkaas?
Waxaan u marsiilaa hadday gabadhii nooshahay, ilmaha dhashay, hadday ilmihii aabahood magacooda yaqaanaan, inaanu eedada raadinaya ila soo xiriiraan.
Waayahay.
Hadday gabadhii xasuusato inuu wuxuu ii sheegay markii la qaxinaya doon ku qaxshay marka geeyey.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa magacaas ninkii maqlo ama owlaadaas maqal ka qabo inay ila soo xiriiraan ee ilmahaas ana isku keenkeenaan.
Waan gartay. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaala soo xiriiro oo shaashadda lagugu qoro?
Haa, WhatsApp ahaan waa 0046
Haye. 0046.
20 25 39 96.
Adigaa wato?
Anigaa wato, WhatsAppkiisaan haystaa.
Lambarkaa shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa. Wax kale oo walaalkaa ku saabsan oo xog aad noo sheegi karta maa jiro?
Meeshaas uu ka shaqey jiray kulmaysatuu ahaa, gabadhaas guursaday, uu gabadhana ugu sheegay, asaa ii sheegay inuu yiri waxba ehel ma lihi.
Waxaan kaala dardaarmaynaa dadaa kusoo wacaya mararka qaar oo kuu sheegaya walaalkaa inuu meel hebel caruurtiisa ay joogto, carruurta walaalkaa ay haayaan amba carruurta walaalkaa ay yihiinba.
Saa.
Waxay ku leeyihiin lacag bixi waa kuu imaanin. Waxaas waa been, waa laislu gooyaa, waa laysiraa. Haddii ilmihii walaalka ay yihiin, ayaga kuu imaanaya, kadibna baaritaan caadi ah marsiin doontaa.
May, saas waaye.
DNA la iska qaadaa.
Saas waan dareemaa.
Marka taasna ka taxadir, dad badan oo la siro oo lacag laga qaataa jiro amba laga shubtay.
Maasha Allah.
Waayahay. Ugu dambeyntii wax kale aad noo sheegaysa maa jiro?
Wax kaloo goonida macluumaad aan ka hayo ma laha gabadhaas.
Deegaankaaga intee waad adiga?
Haddana Sweden deganaa.
Ya.
Sweden ka imid.
Ha. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato amba aad nala soo xiriirto, na soo wacdo adoo xog fiican ka helay familkii walaalkaa.
Insha Allah tacaala waan rajeynaya inaan la heli doono. Dee laba qofood ahaayeen iyo hooyadood saddex, koleyto waxaan is leeyahay waxbaa ka nool.
Aada u mahadsantahay.
Adduunyada waxaa waqtigan lama ogo inta 30-kaas sano dhismoogya, wax walbaa dhici karo, laakiin familkaas inuu wada ba'a ma u malaynaya.
Ha.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya maanta hadalkeesa markay dhegeystaan inaan akhbaartooda heli doono.
Adduunya waa nasiib insha Allah.
Adduunya waa iska nasiib, rajadaasaan qabaa.
Haye. Waa mahadsantahay.
Waana rajada aan ku noolaay weligey, aan markaan Xamar imaado Cabdicasiis ka raadi inta tag rogtooda, adi telefoonkaada 2 sanaan raadinayaa, kusoo waca aan nasiib u yeelo waay.
Ha.
Marka maanta waxay noqotay inaan soo baxo halkaan imaado ilmahaas dartood.
Aada u mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala soo saqiro baadidaas.
Aamiin. Aamiin. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.